Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warkii RTN oo ay halkan idinka daadihiyaan Farxiye Cabdalla Muumin iyo anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed.
Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dadka Kenyaatiga ugu baaqay inay sii xoojiyaan nabadda iyo midnimada dalkani Kenya.
Xeer ilaaliyihii ciidamada militariga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Hogaamiyaasha madasha qaran ee Soomaaliya ayaa isku raacay 18 xubnood oo dheeraada lagu kordhiyo xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan lagu soo doortay maamul goboleedyada.
Diyaarad militari oo Ruushka uu leeyahay oo siday 92 ruux ayaa ku dul burburtay badda Madow.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Jose Mourinho oo sheegay in Ibrahimovic uu ku dhameysan doono waayihiisa ciyaaraha kooxda Manchester United iyo Frank Lampard oo ka fikiray inuu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore ee Chelsea.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo amaba aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya ee warka telefishinka RTN, hogaamiyaasha madasha qaran ee Soomaaliya ayaa isku raacay in 18 xubnood oo dheeraada lagu daro xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ee dhowaan lagu soo doortay maamul goboleedyada dalka. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Madasha qaranka iyadoo tixgelinaysa cabashada ka soo noqotay maamulada dowladaha goboleedka qaarkood iyo beela aan horay uga mid noqon waxqaybsiga aqalka sare, ayaa madashu waxay go'aamisay in tirada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo ahayd 54 lagu kordhiyey 18 kursi, oo sidaasi tirada guud ee kuraasta aqalka sare ay ku noqonayso 72 kursi. 18-ka kursi la kordhiyey waxaa si siman loogu daray dowlad goboleedyada maamulada Jubbaland, Galmudug, Hiirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Somaliland ayaa iyagu min 3 kursi la siiyey. 18-ka kursi ee la kordhiyey waxaa soo magacaabaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana xeer madaxweyne ku soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hana guddoomiyaha madasha qaran. Madaxda madasha qaranku waxay soo dhoweyneysaa baaqa siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee la xiriira in hay-adaha dowladda ee dhismaya 2016 ilaa 2020 xil weyn iska saaraan oo mudnaanta koowaad la siiyo kamiro dhalinta wadahadalada u socda Soomaaliya iyo Somaliland iyo in la wada xaajoodo saami qaybsiga awoodda siyaasadeed. Saddexda kursi ee la kordhiyey gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland waxaa soo magacaabaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la tashanaya odayaasha dhaqanka beelaha Samaroon, Ciise iyo Faqashini. 27-ka bishan oo ku aadan maalinta Talaadada ayaa la filayaa in markaasi la dhaariyo xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay dadka Kenyaanka ah inay sii xoojiyaan nabadda iyo midnimada dalkani Kenya.
Uhuru Kenyatta oo xalay magaalada Mombasa uga qayb galay dabaaldegga munaasabadda Christmaska ayaa dadka Kenyaanka ugu baaqay inay sii xoojiyaan nabadda iyo midnimada dalkooda. Uhuru waxa uu helisay marwada koowaad ee dalka Kenya Margaret Kenyatta, wuxuuna sheegay in nabadda iyo midnimadu ay tahay aas-aaska guusha dalka. Madaxweyne Kenyatta ayaa dadka Kenyaanka ah, gaar ahaana dadka Kirishtaanka ah, u rajeeyay farxad iyo reereyn iyo sidoo kale sanad wanaagsan. Mana jirto wax dhibaato ah oo dhacday muddadii ay socotay dabaaldegga munaasabadda Christmaska. Xeer ilaaliyihii ciidamada militariga maamul goboleedka Puntland ayaa maanta lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si aan faahfaahin dheeraada dilka suuda u dhacay iyo tillaabada ciidamada ammaanka ee Puntland ay arrintan ka qaadeen oo aan ogaano, waxaa hadda si toosa khadka ugu jira wariye madax bannaan oo lagu magacaabo Maxamed Lakiman. Maxamed, haddii aad maqlayso, bal marka hore faahfaahin naga sii qaabka dilka u dhacay iyo xaalka sida uu yahay.
Waa mahadsantihiin. Abaare 11-kii barqanimo andhaha 9-kii subaxnimo meelahaas ayaa lagu dilay, Allah u naxariisto, Cabdikariim Xasan Firdhiye Hori oo ahaa xiriiryaha guud ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, afaafka hore hoteelka Boosaan magaalada Boosaaso, halkaasi oo ah meel u dhow runtii taliska qaybta iyo saldhigga bartamaha magaalada. Runtiina kooxo hubeysan, laba nin oo baastolaba ku hubeysan ayaa la sheegay in ay toogteen marxuumka.
Kadibna goobta ay ka baxsadeen, iyadoo isla goobtiina ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Puntland oo halkaasi durbadiiba howlgallo ka sameeyey. Marka Allah unaxariisto taliyaha maalmahanba howlo shaqo ayuu u joogay magaalada Boosaaso, isagoo ka yimid caasimada Puntland ee Garowe. Marka halkaas kooxahaasi ku dileen, kadibna goobtu ay ka baxsadeen.
Waa tahay Maxamed, dilkan sidoo kale waxaa ka horeeyay dil kale oo loo geystay agaasimihii Madaxtooyada Puntland. Bal waxaad ka warbixisaa, ma ka hadleen ciidamada ammaanka Boosaaso markaan soo qaadan oo kale falaalkan hadda soo kordhay ee dilalka loo geysanaya mas'uuliyiinta ka tirsan Puntland?
Maalmihii u dambeeyey Boosaaso dilal baa ka dhacay qorshaysan. Bishan gudaheeda saddex mas'uul baa lagu dilay. Horey waxaa loo dilay Jaamac Saxardiid, taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska Puntland, oo Boosaaso hotel ka mid ah hotel uu yahay lagu hortoogtay. Sidoo kale waxaa la dilay isna hotel lagu hortoogtay agaasimihii madaxtooyada magaalada Boosaaso, Aadan Gaas Hubiise. Ciidamada wixii xilligaa ka dambeeyey howlgallo ayay bilaabeen oo ay ku beegsanayaan dhalinyarada iyo dadka uga shakiyaan amni darrada, iyadoo gudaha magaalada ka sameynaya iyo xaafadaha reembooyin. Waxaana la sheegay in dad badan la soo qabqabtay, kuwaas oo la kala saarayo cidii dembi lagu helo ama inay ku lug lahayd falalkaasi xabsiga ama maxkamadda geen doono, xilaa la soo geen doono. Marka howlgalladii ugu soo galaaba Boosaaso ka socda, iyadoo dadka xilliyada fiidkii ah wixii loo gaaro 9-ka fiidnimo dadka guryahooda ay ku xaroonayeen. Dadka qaar, dhalinyarada gaar ahaan, 9-ka 6da maqribnimo ay guryahooda ay ku xaroonayeen. Marka howlgalladii way socdeen, iyadoo sidaas ay tahay howlgalladii socdeen, amniga magaalada faraha ka baxay, ayaa haddana maanta dilkaasi loo geystay mas'uulkaasi xeerlayaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo halkaasi u joogay arrimo ku aadan kiiskii dhalinyaradii dhowaan lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Suuj iyo Garmaal oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab.
Dadka ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo markaa uu maro mid ka mid ah webiyada waaweyn ee dalkani Kenya ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan xoogan oo soo food saartay. Haddaba warbixin arrinka ku aadan waxaa Gaarisa inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama Saalax Maxamed.
Qasabadaha xaafado ka mid ah Gaarisa ayaa engegan, waxayna sababtay in dadka qaar ay la wareegaan jirgaano, iyaga oo doonayo inay ka soo dhaansadaan meel walba oo biyo lagu sheego. Dadka magaalada Gaarisa ku nool ayaa aad uga cabanayaan biyo la'aanta, iyagoo cambaareen u soo jeediyeen dowladda iyo shirkadda biyaha Gaarisa ee loo yaqaano Gawasco. Xaafadaha aad biyo la'aanta u saameysay waxaa ka mid ah Buula Gaduud, Geesto iyo Dhoobaale.
3 bilood, 4 bilood oo biyo maana helin. Baryahan dambe haddana calool xanuun baa jira, ilmihii baa naga xaarayin. Biyo waxaan maryo ku dhaqanaan la'nahay, waxaan cabnaan la'nahay. Maxaa la dhihi jiray, dowladda waxaan u sheegay inay shaqaalahan wata oo mar walba wana oominayaan inayba naga tiraan. Wiga Gaaris oo inta maraya dadkii tuulooyinka joogeen baa biyo aan oon aan qabinay. Gaaris ayadoo webigeeda maraya inuu dadkeeda oomanaado, ilmaheeda ay biyaha dii la soo sidaayana wax dhusuqa intay ku imaadaan ay calool xanuun ay kugu keenaan. Haddana calool xanuunka wixii biyihii aad ku dhaqneed haddana aad waysa magaalo weyn oo Gaaris.
Dadka Gaarisa ku nool ayaa sheegay in dowladda countiga ay ku guuldareysatay in la xalliyo biyo la'aanta ka jirta magaalada. Dadka biyaha raadinayo tiradooda oo badan ayaa waxay sababtay in goobaha qasabadaha biyaha leh la iskugu tago, iyagoo hubin inay ka soo helaan biyo.
Waxaa keena dee pipekii biyaha keenayeen ma laha. Gawasco sijua say wax yeeleen. Biyihii pipeka la xariirsaday ma imaanayaan. Dhaan baan nahay, caag baan wataa, biyaan dhaan had waan wareegay, waan raadinaya. Biskiilaa weliba ku xirtay, waxaan rabaa ilaa webiga inaan u aruuro biyo kale daa waay.
Guddoomiyaha shirkadda biyaha ee Gawasco, Maxamed Cali Shiiqow, ayaa sheegay in guddi cusub oo xirfad leh la soo dhisayo si xal waara looga gaaro biyo la'aanta. Waxaa kale uu eedda saaray dadka biilka biyaha bixinin.
Biyo la'aan saa ma jirto, laakiin cillado ka imaadaan maarata qalabka la isticmaalo iyo webiga oo mar walba dhooqa wado, chemicals fara badan la isticmaalo iyo magaaladii oo weynaatay.
Iyo dadkii ayaga ahaa oo maaragta loo qaadimayo ama loo aqdaamayo oo maaragta lacagihii lagu lahaa aanan bixinayn. Dhibaatada ayaa hortay aad iyo aad u saameysay biyo geynta ama biyo qaybinta Garissa Water and Sewerage Company. Maxaa yeelay boardka horta shaqada wuxuu bilaabay bishan lixaad, taarikh 20, 26 iyo horta shaqa soo galay sanadkan aan ku jirno hadda dhammaanayo. 6 bilood ma hadda joognaa umalin. 6dii bilood waxa aan firfiirinay siday nala noqoto waxaa inaan horta meeshan ka bilowno dad khubare oo shaqadanayta u xeel dheer oo shaqadii qaban karo in horta aan keenno. Markaa ka dambe aan isweydino, waryaaya, war shaqadii bilaaba oo noo sheega dhib kale hadduu jiro. Laakiin ma aha dhibka yacni mid kor ka imaade ama mid maaragtay roob biyo la'aan, maya, maya, maya. Dhibku wuxuu ahaa managerial.
Biyo la'aanta magaalada Gaarisa ayaa mar badan soo noqnoqotay, xal waara ma loo helin weli. Inta badan dadka magaaladan ku nool ayaa isweydiiyaan sababta ay ku dhacday in webiga dalka Kenya ugu weyn uu magaalada mara, hase ahaatee biyo la'aan laga yahay. Saalax Maxamed, RTN, Garissa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Maxamed Saalax magaalada Gaarisa. Dhinaca magaalada Hargeysana, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ayaa madaxda xisbiga Wadani ku eedeeyey inay ku kaceen khiyaano qaran, sida ay hadalka u dhigeen. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maal.
Guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay safarkii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kaasi oo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu ku tilmaamay khayaamo qaran, waa siduu hadalka u dhigay.
Arrinta ka soo baxday Nairobi ee jaraa'idka Nairobi qoreen, ee caalamka jaraa'idka ugu afdheer qoreen, waa dhiilo ku soo korodhay qarannimada Somaliland. Waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye Somaliland intii ay jirtay. Way jireen ashkhaas siyaasiya oo iskood shaqo taga oo soo noqda, oo haddaba qaar joogaan oo ay udub hogaaminayaan, haddana ay hogaaminayaan haddana Waddani waa jiraan oo waa muuqdaan hadda. Laakiin guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shir la gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa, oo weliba si dhumashaa u gala oo marageediina kaa lahya yahay oo malaha maanta cid waliba hayso, waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Somaliland iyo habkii aynu u soconaya qarannimadeena, oo qaranka o dhan uu u baahan yahay in arrintaa si qarannimo ah loo eego. Guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u ah brotocoolka ku leh ka socon mayso oo sawirro la isu gegeeyey iyo Kulmiyaa isu gegeeyo sawirradan. Kulmiya iyo jaraa'idka Star ma soo saaro, Nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihi. Waxaan Somaliland Ilaahay baa wata, khiyaamo kastoo loo galay iyo shirqool kastoo loo galay Ilaahay baa fashila. Horta tan Ilaahay baa fashilay, waana niyad wanaagga iyo halganka iyo adkaysiga ummadda Somaliland.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu ka hadlay jirdi loo geystay qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana uu sheegay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi in sharciga hortiisa ay ka caddayn doonaan xisbiga mucaaridka ee Waddani eedaha ay u soo jeedinayaan xisbilxaakimka Kulmiye.
Xisbiga Waddani maalmaha kan qaylo dheer buu ku dhuftay. Waxaanu ka xunnahay dadka muwaadiniinta ah ee weliba mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ah ee wax la yeeleeyey, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaananu ka qaybnahay gurmadka ah in lasoo qabto cid kasta oo dembigaa gashay. Waa dhaqan xun oo waxaynaan aqoon oo waxaanu ka dagaalamayna. Hay-adaha amnigana waxaanu ku dhiirinayna inaanu faraynaa inay ka hawl galaan oo ay xaqiiqada gaaraan cidda waxaa fulisay. Annagu odhan mayno, annagoo sharciga dhowrayna, annagoo curfiga xisbiyada dhowrayna, odhan mayno waa xaalad abuur uu Waddani sameeyey, uma quuri karno. Oo haddii la raadiyo loogama dhowaa Waddani dhexdiisa, u quuri mayno. Laakiin guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankani wuxuu isla soo taagay Kulmiye arrintaa ka dambeeyey. Caddayn maxkamad baa lagaa rabaa, kii sahlan maaha.
Xisbi iyo qaranna baad ku eedaysay inay ciyaar suuqi yihiin oo jidgooyada galaan. Waxaa lagaa rabaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiye wadani, caddaynteeda lagaa rabaa. Taasi maaha dacaadi tartan siyaasadeed. Saddex, shalay xubin ka mida odayaasha wadani oo meel ka hadlaya wuxuu yidhi Kulmiya wuxuu doonaya inuu abaarta ka faa'idaysto. Subxaana Allah, malaha isaga caqlistaas ku soo dhacda. Kulmiya dadku waa wada shacbigiisii.
Xasan Maalider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah musharaxiinta iyagu u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay bayaankii ay soo saareen madaxda madasha qaranku inuu yahay mid jabinaya dastuurka dalka u yaala. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha RTN halkaa kaga soo warantaa Nimca Maxamed Bashiir.
Musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan uu kusoo bandhigayay hadafkiisa madaxtinimo Muqdisho kula qaatay siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ayaa dhaliil u jeediyey hogaamiyaasha ku mideysan madasha qaran oo uu sheegay inay ku tunteen shuruucdii dalka. Waxaana uu siyaasigani xusay in bayaankii ay soo saareen hogaamiyaasha madashu uu ahaa sharci darro maadaama la hareer maray qodobo ka mid ah dastuurka dalka u yaala.
Waxaa nasiib darro ah in madasha qaranka loo bixiyey ee anigu aan aaminsanahay inay constitutionally ay ahayn sax, inay ku tallaabsanayso maalin walba khaladaad waaweyn oo dalkan masiirkiisa halis ku ah. Waxaad ogtihiin bayaankii u dambeeyey ee soo saareen oo aan sharciga ahayn in ay ku tunteen qodobka 72 ee dhigayay aqalka sare inuu yahay 54. Waxa ay leeyihiin marxaladdan haddayba jiri karaan arrimo siyaasadeed xal way u gaari karaan, habka loo qeybiyo constitutionka wax waa ka bedeli karaan iyagoo xeerinaya ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, laakiin inay xeer ay soo saaraan ay ku burburinayaan sharci constitution ah, waxaad ogaataan qofka noocaa sameeya waa qof inqilaab sameeyey.
Musharaxiinta u taagan hogaanka dalka Soomaaliya oo tiro ahaan aada uga badan kuwii sanadkii 2012-kii ayaa ka siman ballanqaadyada dhanka waxqabadka ah.
Waxaan anigu runtii ballan qaaday marar badan, haddana inii ballan qaadayaa inaan ahaado qof sharciga iyo dastuurka iyo xeerka dadku leeyihiin mar walba ku taagan. Mar walba qorshahaygu waxa weeye dadkan Soomaaliyeed midnimadooda sidii loo ilaalin lahaa, wadajirkooda iyo horumarkooda sidii looga shaqayn lahaa, dhibaatooyinka sida dhabta u taabanayana loo address garayn lahaa ama loo aadi lahaa. Dadkan dowladnimadu waxay u baahan yihiin inay isku nabadgeliyaan, waxay u baahan yihiin inay ku noolaadaan, waxay u baahan yihiin inay mustaqbalkooda proud ku noqdaan oo horumar ku gaaraan, waxay u baahan yihiin inay qabkoodii iyo sharaftoodii ay adduunku lahaayeen dib u soo noqoto.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa dhankooda taageero u muujiyay musharaxa oo ay sheegeen in haddii uu guuleysto uu wax badan ka bedeli karo xaaladda uu dalku ku jiro.
Madaxweynaha mustaqbalka waxaan ku rabaa aniga oo ku ayiday waxay tahay waa ninay kobihiisa u tolan yihiin, horena waa u sheegay. Annaga waxaana dilay waxay kobuhu u tolnayn oo naga kobo tolanaya oo na dhibaaya ayaana dilootay. Waxaan aaminsanahay, waxaan ka markhaati kaca, waxaan ka aaminsanahay oo ka markhaati kacaa Saciid inuusan kobihiisa naga tolanayn, kobihiisa fiirsi oo u tolan yihiin.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa qaybihii dambe ee warkayaga caalamka. Bal markana isboortigii maxaa ugu waaweyn iyo saaxiibka Ibraahim Gedow Pipo.
Waa mahadsantiin Farxiye Cabdulla Muumin iyo Khadar Maxamuud Daxreed. Macalinka kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa sheegay in weeraryahankiisa Zlatan Ibrahimovic uu ku dhameysan doono waayihiisa ciyaareed kooxda Manchester United. Ibra ayaa lala xiriirinayaa horyaalka lacagaha badan lagu qarash garaynayo ee dalka Shiinaha ee Chinese Super League. Hase yeeshee Mourinho ayaa aaminsan in xiddigan uu waayihiisa ciyaareed ku dhameysan doono Man United, inkastoo hadda da'diisa ay hore usii badatay. Balse waxa uu sheegay inkastoo uu 35 jir yahay, haddana qaabka uu goolashu u dhaliyay xilligan uu ka wanaagsan yahay xiddigaha da'da yar. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in ciyaaryahanka uu ku dhammaysan doono ciyaarihiisa heerka sare ee qaaradda Yurub, islamarkaana aanu aadi doonin dalalka Maraykanka iyo Jaynaha oo ciyaartooyda da'da ah ay halkaasi lacaguhu doontaan. Mourinho ayaa sidoo kale ka hadlay waayihii Inter Milan oo Zlatan Ibrahimovic uu ahaa xidig da'yar, balse uu hadda tilmaamay in xilligan uu ka wanaagsan yahay xilligii hore. Ibrahimovic oo dhowaan kusoo biiray Man United ayaa 16 gool u dhaliyay hadda horyaalka dalka Ingiriiska iyo kulamada kale ee tartamada kale ee uu ciyaaray kooxdaasi, waxaana lafdhabar uu yahay weerarka kooxda Manchester United.
Xidiga hore ee kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa sheegay in laga yaabo inuu dib ugu soo laabto ciyaarista kooxda Blues waayo badan uu ka tirsanaa. Xidigan qadka dhexe dalka Ingiriiska ku dhashay ayaa soo gabagabeeyey waayihiisa ciyaareed ee kooxda New York City FC ee dalka Mareykanka oo sanadkii ugu dambeeyey uu ciyaarayay, waxaana lagu arkayay toddobaadyadii ugu dambeeyay garoonka Stamford Bridge, gaar ahaan tababarka iyo ciyaaraha kooxda Chelsea. Waxa uu sheegay in aanu weli go-aan gaarin, hase yeeshee ay ku xiran tahay maamulka kooxda Chelsea haddii ay fursad kale u siinayaan in uu ciyaaro. Xidigan Ingiriiska u dhashay oo 38 jir ah ayaa aaminsan in aanu weli u baahnayn inuu ciyaaraha ka fadhiisto oo uu sanad kale sii ciyaari karo. Macalinka kooxda Chelsea Antonio Conte ayaa isna sheegay in Lampard weli aanu ka fikirin in ciyaaraha uu ka fadhiisto u wareego dhinaca tababarka, isla markaana weli uu qabo hami ah in uu sii ciyaaro. Frank Lampard ayaa horey Chelsea uga tagay kadib markii uu ka waayay qandaraasyo cusub, isagoo waqti gaaban ku qaatay Manchester City kadibna uga wareegay dhinaca iyo Mareykanka ee MLS-ka. Waxa uu sheegay Lampard inuu aada u jecel yahay kooxda Chelsea, isla markaana hadda sidaasi uu tababarkooda iyo ciyaarahoodaba uu u daawado. Ugu dambeyntiina xidiga dadabka dambe ee bidixda ugu ciyaara kooxda Juventus Alex Sandro ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana la sheegay in garoomada uu ka maqnaan doono ugu yaraan 3 toddobaad. Xidiga reer Brazil oo Juventus u ciyaara ayaa ku dhaawacmay kulankii Supercup-ka dalka Talyaaniga oo kooxda Juventus guuldaro rigoryaal ay kala kulantay kooxda AC Milan, waxaana uu ku biirayaa liiska dhaawacyada dhanka daafaca ee kooxda Bianconeri oo horey weysay xidigahooda Leonardo Bonucci iyo Dani Alves, inkastoo hadda uu garoomada dib ugu soo laabtay daafacooda kale Andrea Barzagli. Xidigan ayaa muhiim u ah dhinaca bidix ee daafaca ee kooxda Juventus, iyadoo kulankii Supercup-ka lagu bedelay xidiga sii waayeeloobaya Patrice Evra. Juventus ayaana ciyaari doonin wax kulan ah tan iyo 8-da bisha soo socotay January oo kooxda Bologna ay la ciyaari doonto Serie A-da dalka Talyaaniga kulan ka tirsan, iyadoo hadda kubadda cagta dalka Talyaaniga ay gashay fasaxa Christmaska. Gudaha warkii isboortiga xilligan waa nagita.
Wahagaag daawadayaal, intaan ku dhaafno xubintii ciyaaraha iyo warkeena, qaybaha dambe ee warkeena habeenimo ee RTN ayaan soo gaarnay.
Waad mahadsanta, Farxiya. Dhinaca wadamada caalamka waxaa ugu waaweyn maanta diyaarad siday 92 ruux oo Ruushka uu leeyahay ayaa waxay ku burburtay badda Madow. Sida ay xaqiijisay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, diyaarad military oo uu Ruushku leeyahay oo kusii jeeday dalka Suuriya islamarkaana waday 92 ruux ayaa ku burburtay badda Madow. Diyaaradda ayaa burburtay wax yar un kadib markii ay kasoo kacday magaalada xeebta ku taalo ee Sochi ee dalka Ruushka, waxaana ay diyaaradda kusii jeeday magaalada Latakia ee dalka Suuriya. Wararku waxay sheegayaan in la helay qeybo ka mid ah burburka diyaaradda iyo meydka hal ruux oo ka mid ahaa amaba la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii diyaaradda la socday. Lama sheegin cid kale oo ka badbaaday weerarkaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in diyaaraddan oo neecoodu uu yahay TU ama TU jiitin 154 ay saarnaayeen 65 ruux, kuwaasoo ka mid ahaa kooxda dhanka fanka ee ciidamada Ruushka ee loo yaqaano Alexandrov. Waxaana sidoo kale ay wasaaraddu sheegtay in dadka diyaaradda ku dhintay ay ka mid ahaayeen 10 qof oo wariyaal ah.
Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa warkii habeenimo idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa wadajir idinla socodsiinaya habeenkan caawa anigoo Farxiya Cabdalla Muumine iyo Khadar Maxamuud Xareed. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo. Kulan wacan, halkan waa RTN.
Kusoo dhawaada warkii telefishinka RTN.
Kulan wacan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka RTN.
Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Farxiye Cabdallah iyo Cabdirasaaq Socoto.
Warka waxaa u diyaara anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdirasaaq Socoto.
Waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Fuaad Xaaji Cabduuli Intisaar Saalax.